Shabaab in laga adkaado inaan laga adkaan annaga nagu xiranta. Aniga maalinkii la ii doortay 3 maalmood kadib markaan Hirshabelle la ii doortay, yaa laba helicopter oo UN ku leedahay, midna ciidan Jabuuti la saaray, midna aniga iyo tiim ila socdaa la saaray. Waxaana la geeyey Buuloburte. Buuloburte is my hometown. Qof kastaan garanaa, ciyaalka kulli aan garanaa. Dadkii waa soo baxeen, magaalada dhan waa la soo baxay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa waxbarashaan rabnaa, our son madaxweynuhu noqdo marka adduunkii o dhan hadduu hagaaga soo maa, waxbarashadaan rabnaa, kanaan rabnaa, kaasaan rabnaa, iskoolaan rabnaa, ka waxaasaa la yidhi. Waxaan dhegeystay, waa YouTube waa ku jirtaa, you can search it. Waxaan ku idhi, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeyninaba, xabsi yaa ku jirtaan. Waxaasad rabtiin ood sheegaysiinna xabsi lagama dhex helo, beer lagama tacbo xabsi dhexdiis, matooro laguma qaybiyo, jid lama dhiso. Xabsi waayo wardenka furuu haystaa, asaa kaa furaya, asaa kaa xiraaya, taladiisa aa lagu shaqeeyaa. Marka dhallinyaro soo baxday oo qaarkood ay kontaynare iyo fuulaan oo wixii ay fiirsanayaan mogtahay, waxaan dhahay waxaanoo dhallinyaraa oo idiin jooga, haddaad raalli ka noqotaan ihaanadan inaad ku noolaataan, waxaan idinka qaban kara lama arko. Adinka rabitaanka adinkuu idinku xiran yahay. Haddii laakiin aad inaad noloshiinna wax ka beddeshaan aad go'aansataan, dowladdeyda iyo dowladda dhexeba waa idin garab istaagaynaa. Kacdoonkaas yaa horta Macawisley ugu horreysay 1900 2017-dii ilaa Maarso 2018kii. Degaanada muxuu ahay, ha ahaadaano ISIS ama ha ahaadaano Shabaab ama ha ahaadaano kuwo oo u dhexeeyo oo ma taqaannaa suudad wata laakiin wax badan aan ka fogeyn, waxay doonaan ha ahaadaano, in layska nadiifiyahu dadkay ku xiran tahay, dowlad kuma xirna. Shabaabkan markaas waa jireen laakiin magac kale lahayn. Markii 1991kii dagaalkii Al-Itixaad Puntland oo ka dhacaya, hadday Puntland ay go'aankaad og tihiin oo laba wiiloo isla dhalatay ay midida isdaraan, wiil iyo abtigiis midida isdaraan, haddaysan go'aankaas qaada lahayn, maanta Puntland koonfurta Soomaaliya la mid ahaa lahayd. Maalinkaasaa waxaa loo diray message ah, "You are not welcome here." Dadka dhahaaya waxaan qabaa'ilaa la abaabulaa iyo qabiil maa wax tiri kara iyo, waa inay ka bilaabataa dadka. Dagaalkii labaad ee adduunyada maybe inaa maqasheen anoo ka sheekaynaya, yani faashiistihii iyo naadsigii yaa xoreeyey? Waxaa horeeyey partisans, Yugoslav partisans, Italian partisans, French resistance. Ciidan ma ahayn, dad shicib ay ahaayeen. Markaasaa Maraykankii iyo usoo gurbadeen iyo Eisenhower iyo Patton iyo markaasaa madaafiicda la keenay. Laakiin hadday shicibku dadkaas raaci lahaayeen, waxba lama qabteen. Taa waa taa kow. Midda labaad, si aan u fahamno su-aasha ah ma laga adkaa karaa iyo lagama adkaa karaa, idinkaanba idiin dhaafaaba, maba idinka jawaabayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin qeexo horta dadkaanu maxay yihiin. Dadkan waxay leeyihiin soo maahan waxaan nahay dad islaama oo wanaagsan oo diinta islaamka in la isku xukumaan rabnaa oo khilaafo islaamiyahan rabnaa, soo ma leh? War Jilib 15 sane haystaana may khilaafo ka sameeyaan? Jaamacaddii oo jaamacad Jilib oo laga soo baxay ma aragteen? Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Xarar Dheere oo 15 sano haysteen, markii la tegey wixii loogu tegey soo kuma arkina social mediaha? Iskooladii ay xireen, dugsiyadii ay xireen, dariiqooyinkii ay xireen, wax walbay xireen. Xataa inayna xakumaan islaan iyo islaan la'aan waxay doonaan ba hanagu xakumaane, xataa inayna xakumaan diyaar uma aha. Waxay halkan u joogaan Inayna destabilize gareeyaan, oyna khalkhalgeliyaan, oy waddamada deriskaa khalkhalgeliyaan, oo ilaa Saaxil ilaa iyo Boko Xaraam isku xirtaan. Saasay u joogaan. Ma ahane haddii taladu talo Soomaaliyeed oo talo Soomaali u taal hadday tahay oy na xukumayaan, waaba iska oggolaa lahaynba. Sideedana Shabaabku saddex tiiruu ku taagan yahay. Idinkaa sheegi doona in laga adkaa karo, inaan laga adkaa karin. Qolo dowladaa maalgeliya. Anigu dadka diblomaasiyadda iyo ka leexleexda waxaas maahay. 20 sano ku dhowaad cid maamuli kartaa ma jirto. Batalyanno ayaa dowlada lacag u soo diraan. Markaan UNDP aan u shaqaynayo, waxaan ka shaqaynayay, waxaan madax u ahaa mashruuc financial compliance oo xawaaladaha waagaas aad culays inta lasoo saaraa la xiray. Norway la xiray, Maraykanaa la xiray, meel walbaa la xiray. Marka si livelihoodka dadka ee loo badbaadiyo yaa waxaan propose garaynay in xawaaladaha compliance regime lagu soo celiyo. Si mashruucaas u hirgala marka waxaan samaynay laba shay yaa la focus garaynaya: money laundering iyo terrorism financing. Bal horta xaggee lacagahaanu maraan? We know lacaguhu meeshay maraan, we know cidda finance garayso, we know dadka wakiilada u ah, we know everything, waan garanaynaa. Therefore dadkaas ay dowladuhu ay muxuu ahay ay meesha ay u jooga. Arrimaha dibadda waxbaan ka dhihi doonaa. Waa inaan wajahno, sow maaha? Geopoliticska inaan iska saxno waa qodob. Qolane waa dadka aniga marka laysku jamciyo waxaan dhahay useful idiots. Waxba ma oga, waxaan inay diin yihiin u haystaan, waxaasaa loo sheegay, awalba diin ma aqoon, soo maaha? Bini aadanku way iska jecel yahay sense of belonging, inaad koox ka tirsanaato oo xisbi ka tirsanaato waa la iska jecel yahay, soo maaha? Oo qofku inuu gooni u taagnaado ma jecla. Maadaama dowladihii isku xigxigay ay dayaceen, yacni dhallinyarada youthka, muxuu ahay, dhulka koonfurta gaar ahaan, markuu yani qofka dhallinyarada ahu 18, 19 identity u yeelana, he becomes a social animal. Waa inuu meel uun ma taqaannaa wuxuun waa inuu sameeyo. Hadda meeshii Shabaab unbaa jooga, soo maa? Kuwaane muxuu ahay in la soo dhaqan celiyaahu haddii taa la xalliyo aniga ilama dhib badna. Tiirka saddexaad waxa waaye waa criminal elements, ganacsato leh, kuwa hubka ka ganacsada, kuwa lacagta u kala dabera, kuwa kabar siiya, kuwa nijaasa, kuwa inay saas ugu badiso aaminsan waaye tiirka saddexaad. Kuwaasna sidoodaba waxay ku shaqeeyaan incentive, negative iyo positive. Waxaan u malaynayaa inay cad tahay Shabaab in laga adkaa karo, inaan laga adkaa karin. Shabaab waa laga adkaa karaa.